أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني nolosha qoyska, xalqadiisii 16aad. Xalqadii hore waxyaabahan uga soo hadalnay waxaa ugu dambeeyey inaan kasoo sheekeynay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sida wanaagsan uu dumarkiisa ula dhaqmaayay, auna yahay ciddaan uga daysanayno, maxaa la dhihi jiray, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Haddana halkan waxaan ka gelaynaa, hadduu Alle subxaana watacaala uu yiraahdo, dhowr qodob oo ugu horeyso in ay xaaraan tahay inay labada qof ee isqabta inay bixiyaan sirtii dhexdooda ahayd, ama maxaa la dhihi jiray inay bixiyaan. Rasuulka caleyhi salaatu, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ammaanay gabdhaha saalixaadka ah, zawjaadka saalixaadka ayuu ammaanay. Fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida Allah. Gabdhaha maxaa la dhihi jiray saalixaadka ah ee Ilaahay subxaana watacaala adeeca, aswaajtooda adeeca, xifdiya macnaha Ilaahay subxaana ghaybka markuu zoojkooda uu ka maqan yahay, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisii iyo amaanadii zoojkoodaba intaba xifdiya. Xadiis kale ayaa isagana ka hadlayo, maxaa la dhihi jiray, sirta faafinteeda dhibaatada ay leedahay ama inay qasab tahay in sirtaas la xifdiyo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka maalinta qiyaamada xagga boos ahaan maxaa ugu sharta badan maalinta qiyaamada waa nin, maxaa la dhihi jiray, islaantiisii intuu la tacaamulay oo maxaa lala xaajo gutay, ama haweeney iyadana sidoo kaleeto ninkeeda inta ay la xaajo gudatay, markaa kadibna faafiyey oo ka sheekeeyey wixii ay sameeyeene, maxaa la dhihi jiray, Ilaahay subxaana watacaala isugu baneeyey inuu ka sheekeeyo ama iyadaba ay ka sheekeyso. Taasna waxaa waaye in sirtii guriga la xifdiyo, qolka jiifka wixii ka dhacay in la xifdiyo, guud ahaana sirta guriga in la xifdiyo oo la ilaaliyo oyna banaanka u bixin. Qodobka kaloo aan asagana aan ka hadlayno waxaa waaye in, maxaa la dhihi jiray, raggu ama maxaa la dhihi jiray zoojadu ay zoojkeeda u tahay sidii beeroo kaleeto, oo maxaa la dhihi jiray Ilaahay subxaana watacaalana uu arintaas kaga hadlayo calaaqa zoojiya aayaddii kusoo degtay iyada oo ka hadlayso, oo tuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala: nisaaukum xarthu lakum fa'tuu xarthakum anaa shi'tum wattaquu Allaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Macnaa haweenku inay yihiin beer, inay u yihiin raggii, marka beertaadana aad sida aad rabto aad ugu, maxaan dhihi jiray, aad uga imaanayso. Marka anaa shi'tum aa la yiraahday, waa lagu soo xiro, waxaa la yiraahday waxaad Ilaahay ka cabsada, waxaadna ogaataan inaad Ilaahay subxaana watacaala aada la kulmaysaan ayaa la yiri. Halkan waxaa laga matalay dumarka inay beer yihiin. Waxaa looga matalay inuu Ilaahay subxaana watacaala raximkeeda uu ka soo saarayo, maxaa la dhihi jiray, awlaad saasoo kaleeto oo sababna oo ah nasligii oo jiritaankii insaanka ah. Waxaa kaleeto beertan inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka soo saarayo wuxuu insaankii uu ku noolaado oo iyo isagana sidoo kaleeto. Marka sababnuzuul iyo xikmo ayay leedahay ayadan iyada ah. Ayadan iyada ah waxay kusoo degtay Yahuudda ayaa waxay sheegatay ninka hadduu u tago haweeneydiisa uu uga yimaado dhinaca gadaal, asagoo maxalkii xalaasha xataa isticmaalayo, inuu cunugaasi uu acwal noqonayo. Marka waxaana ku timid xadiis sariix ah oo Jaabir bin Cabdilaahi uu wariyey inuu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiraahday, waxay ahayd Yahuud mid tiraahdo haddii uu ninka haweeneydiisa u tago, waxaa waaye waladkaas halkaas ka abuurma wuxuu noqonayaa acwal ayuu noqonayaa. Jaabir ayaa sabnuzuulkaas saas u sheegay. Aayadan iyada ah een hadda soo akhrinaynay ayaana soo degtay. Marka diinkeena wuxuu ka hadlay, uma xadidin qaabka uula mubaasharoonayo ama uu haweeneydiisa ula dhaqmayo. La keliya waxaa la xasuusiyey oo ihtimaamka diinka uu saaray inuu Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado, uuna maalinta qiyaamada ah Ilaahay subxaana watacaala uu la kulmi doono, ka dheeraado mowducii loo baneeyey oo qubulka ama ahane, inuu ka dheeraado duburkii, inuu ka dheeraado, oo maadaama uu yahay, maxaa la dhihi jiray, mowduc qadur ah oo maxaa la dhihi jiray shabahayana.
Qoomkii reer Luud shabahaya. Rasuulka caleyhi salaatu salaam ayaa sii fasiro, wuxuu yiraahday: "Haweenka ha oga tegina, fii adbaarihina ha oga tegina," ayuu yiraahday. Waxaa kaloo iyadana mas'alo kaleeto oo halkan taala ayaan rabnaa inaan iyadana wax ka dhahno, oo ah haddii ay gabadha ay xeyd noqoto oo maxaa la dhihi jiray u yimaado shahrigii, shahri walba ama bil walba caadadii u imaaneysay, maxay qaabkay u dhaqmayaan, maxay sameynayaan, ma kala hijroonayaan, ma kala tagayaan, ma isla joogayaan? Qur-aanku arintaas isaga ajaanibkaas xisiga ah ma uuna maxaa la dhihi jiray uuna ka qaafil muuna ka noqonin, wuu ka hadlay calaaqada ama maxaa qaabkay u dhaqmayaan. Wuxuuna diiday waxyaabihii horey loogu dhaqmi jiray oo ay sameyn jireen, sida matalan yahuud iyo majuuso oo kaleeto. Markay gabadhu ay xeyd noqoto, way ka guud ahaanba way ka dheeraan jireen, oo maxaa la dhihi jiray lamayna tacaamuli jirin, wax lamayna cuni jirin, wax lamayna cabi jirin, lamayna jiifan jirin, way ka dheeraan jireen. Nasaaradana waxay ahaayeen kuwa aan iyaga waxba kala jecleen oo maxaa la dhihi jiray la jaamaco haweenku u taga oona xeydkeena aan u aabayeelin. Ahlu jaahiliyadana waxay ahayd oo rasuulka caleyhi salaatu salaam intaana lasoo saarin, haweeneyda haddii ay xaydo oo xeydku u yimaado, sidii yahuudii iyo qolyihii majuusadan hadda kasoo sheekeynay, iyaguna qaabkaas ayay ahaayeenoo waxba lamayna cuneynin, lamayna maxaa la dhihi jiray lamayna cabeynin, lamayna deganaaneynin, lamayna fariisaneynin, way ka dheeraanayeen. Marka dadka qaar ka mid ah ayaa marka rasuulka caleyhi salaatu salaam su-aal weydiiyey, oo maxaa la dhihi jiray si ay u ogaadaan maxaa xalaalka ah, maxaa xaaraamka ah, ileen waxbaa dhaqan baa soo jiray. Qofkii xaydka markay zawjadooda ay u yimaado maxay sameynayaan? Marka Ilaahi subxaana watacaala aayadan ayuu soo dejiyey, uu leeyahay Ilaahi subxaana watacaala: "Wayas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna." Macnaha waxay ku weydiinayaan xaydkii, marka waa adan waaya la qul huwa adan dheh, waa dhib waaye oo maxaa la dhihi jiray gabadhan dhibaato ku ah, ninka dhibaato ku ah. Hadda dhawey waxay ogaadeen qolyahani ama reer galbeedka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo wax cudurada laga qaaday. Hadda dhawey ay ogaadeen. Annagana intaasoo kunoo sano ka hor ayuu islaamkeena inoo sheegay haweenka ka dheeraada la yiraahday oo ha u dhowaanina xataa yadhurna, ilaa daahir ka noqdaan ha u dhowaanina. Marka qaarkood ayaa ictizaal factazilu nisaa ayay waxay u fahmeen inaana lala degaynin oona lala seexanayn ayay u fahmeen. Marka waxaa marka Anas xadiiskiisa ayaa caddeyn, wuxuu leeyahay yahuudda waxay ahaayeen hadday gabadhu ay xaydo inayna waxba la cuni jirin, la jamaaci jirin, oo guryihii la degi jirin oo ka dheeraan jireen. Marka aayadanu Ilaahay soo dejiyey, rasuulka caleyhi salaatu salaamna wuu sii fasiray, ileen sunnada rasuulka caleyhi salaatu salaam qur-aanka ayay sii fasiraysaa. Marka rasuulka wuxuu yiraahday, uu sii bayaaniyey oo wuxuu yiraahday: "Isnacuu kulla shayin ila nikaaxa." War wax walba oo kaleeto waad la cunaysaan, waad la fariisanaysaan, waad la seexanaysaan, waad la sheekeysanaysaan, keliya waxaad iska ilaalinaysaan jamaaca. Rasuulka caleyhi salaatu salaam ayaa sii fasiroo sii cadeeyey. Yahuuddi markay maqashayna waatay ay dhaheen: "Wax walboo la nimaadno ninkan Maxamedahi wuu nagu khilaafaya," ay dhaheen. Halkaas iyada ayaan waxaan rabnaa inaan kusoo khulaaseeno mowduucii aan tani iyo xalqadii hore aan kusoo jirnay oo ahaa xuquuqu zawjeen, inaan kusoo khulaaseyno. Xuquuqu zawjeen markaan soo khulaaseyno, waa xuquuq labada ka dhexayso, maxaa zooji zoojada, oo ugu horeyso maxaa la dhihi jiray istimtaaci, oo qofba qofka kaleeto inuu maxaa la dhihi jiray uu ku istimtaaco xadkii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay iyo wixii ay shareecada u jiidaysay, midba midka kaleeto rabitaankiisa inuu ajiibo hadduusan markaas uuna jirin wax maanic sharci uusan jirin, sida xeyd iyo nifaas iyo jiro daran aysan jirin. Marka waatuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: "Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim." Marka waa xuquuq la isku leeyahay waaye. Xaqa kale la isku leeyahay waxaa waaye xusnu mucaashara, in si wanaagsan loo wada dhaqmo. Iyadana aad ayaan uga soo sheekeynay. Waxaan rabnaa marka meeshaan taagannahay inaan dhowr qodob aan ka dhahno oo ah waxyaabaha ku kaalmeynaya qof labada qof inay si wanaagsan u wada dhaqmaan, qodobo ku kaalmeynaysa inaan wax ka dhahno. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye inay iltizaamaan tacaaliimta islaamka, uuna qofna qofka kale uuna ka mashquulin, walow cibaadaba ha ahaatee inuuna ka mashquulinoo.
Xuquuqdiisi uuna kaga mashquulinin oo kaga mashquulin, uuna ihmaalinin, midba midka kaleeto isu soo dhowaadaan. Waayo waatuu uu leeyahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay Cabdulaahi bin Alcaas, uu leeyahay: "Yaa Cabdallah, waxaan maqlay inaad adigu aad maalinoo dhanna aad soomayso, habeenoo dhanna aad taagan tahay. Maalinoo dhanna soona aad soomayso, habeenoo dhanna aad taagan tahay." Marka rasuulka markuu su-aashaas weydiiyey Cabdulaahi bin Alcaas, wuxuu yidhahda: "Haa, rasuulka Ilaahay, waa saas." Rasuulku wuu ka diido, wuxuu yidhi: "Saas ha samaynin. Maxaa jira? Haddii aad adigu aad arintaas iyada aad samayso," macnaha waxyaabuhu sameynaya markuu u sheegay, muxuu yidhaahday? "Soon, afur, istaag oo Ilaahay caabud oo salaatuleylka u istaag, seexo. Maxaa jira? Xuquuq ayaa meeshaas laguu leeyahay. Marka waxaa waaye jirkaaga xaq ayuu kugu leeyahay. Maalin dhanna haddaa soonaato, habeenoo dhanna aad taagnaato, meeshaas inaad xuquuqo kale aad dhumiso, dacfi jirkaaga uu ku yimaado. Marka wuxuu yidhaahday: "Jirkaaga xaquu kugu leeyahay, indhahaaga xaqay kugu leeyihiin. Marka walizoojika wa ina lizoojika calayka xaqan," macnaha zoojkaagana zoojadaadina xaq ayay kugu leedahay. "Facti kula dii xaqin xaqa." Marka waxaa lagaa rabaa naftaada inaad xaqeeda siiso, maxaa la dhihi jiray, zoojkaagii ama zoojadaadiina inaad xaqeeda siiso ayaa la iska rabaa. Qodobka kale ku kaalmeynayo inay labada qof si fiican u wada dhaqmaan waxaa ka mid ah inay qofba qofka kale uu ku dadaalo inuu maxaa la si wanaagsan ula dhaqmo. Waxyaabaha maxaa la dhihi jiray oo ka dhacaayo, ilaan waa insaane, ka dhacaayana in maxaa la dhihi jiray la iska dhaafo oo la iscafiyo oo la isu sabro oo maxaa la cudurdaar la isu raadiyo inta la isu raadi karo. In maxaa la dhihi jiray qofkii khalad galayo ictidaar inuu cudurdaarto, uu degdego, in isla weyniga iyo maxaa kibirka iyo la iska ilaaliyo, weji cabuuska iyo jacjuunnimada in la iska ilaaliyo, aflagaadada iyo garaaca iyo waxaasoo dhan, gacanqaadka aana maxaa la dhihi jiray ayna shareecadu ayna sheeginna la iska ilaaliyo. Waxaa kaleeto iyadana waxyaabaha labada qof inay si wanaagsan u wada dhaqmaan keenaya ka mid ah ay ku kaalmaysan karaan in sirtii la xafiyo guriga, haba ahaatee aqrabu naasi, qofka kuugu dhowba ha ahaadee, inaad sirtii zooji zoojadii ka dhexeysa ay xifdiyaan, inuu midba midka kale uu ixtiraamo oo maxaa la dhihi jiray haddii qaraabadii labada dhinacna uu ixtiraam la ixtiraamo, gabadhiina ay qaraabadii zoojkeeda ixtiraamto iyo asxaabtiisi, asagiina sidoo kaleeto. Waati dalqurba xaqah ayuu Alle subxaana watacaala uu leeyahay. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ay ku dadaalaan labada qof, zooji zoojadii, inuu midba midka kale wanaaga uu ka sheego. Cidaan la nooshahay waa insaan, wanaag iyo xumaanba waa leeyahay. Xumaantiisa marka inaada sheesheegin, intiisa fiican iyo inteeda fiican in aad sheesheegto, in aada maxaa ku caynin ceeb uu qofkaas uu leeyahay, oo ama ceeb abuuris ha ahaato uu ku abuuran yahay, ama ceeb oo dhinac ijtimaaci ha ahaato, maalan waa faqiir, waa waxba ma haysto, waa maxaa shiid, waa jaahil, ama sidoo kaleeto waa jaahilad, waa areebo, waa maxaa waxyaabahaasoo kaleeto oo qofkii ku noqonayo maxaa dhihi jiray dhaawac ku noqonayo, inaan la isticmaalin ee qaab kale loo cilaajiyo oo waane iyo naseexo iyo ay ku jirto. Waxaa kaleeto iyadana waxyaabaha ku kaalmeynaya inay si fiican wada dhaqmaan ka mid ah in ay isla qaybsadaan labada qof wixii farxad ah iyo wixii murugo ah inay isla qaybsadaan. Taasna waa guud ahaan muslimiinta wax laga rabo ah. Qofka walaalka ah markuu faraxsan yahayna inaad farxadda kala qayb qaadato, markuu murugsan yahayna murugta aad kala qayb qaadato. Ka waran marka labadii qof ee isqabtay Ilaahi subxaana watacaala xuquuq isu saaray, maxaa u malaynaysaa? Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaabaha ku kaalmeynayo in ay maxaa la dhihi jiray midba midka kale una dhibin oo maxaa la dhibka la iska ilaaliyo. Waxyaabaha kale ku kaalmeynayo waxaa ka mid ah inuu maxaa la dhihi jiray qofba qofka kale macnaha gurigii in la ilaashado, wiilkii iyo gabadhii ama zoojii zoojadiiba gurigii inay wada ilaashtaan oo maxaa la dhihi jiray gurigii la wada ilaaliyo. Waatuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Kullukum raacun" waaye, macnaha dhammaantiin waxaa tihiin raaci. Nin marka macali shaahidkan kasoo qaadanaynaa, ninku wuxuu raaci ka yahay gurigiisa ayuu raaci ka yahay oo maalinta qiyaamahana la weydiin doono. Gabadhiina ama haweeneydiina waxay raaci ka tahay, ilaaliye ka tahay guriga ninkeeda iyo caruurteeda, maalinta waana la weydiin doonaa. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas iyada ah in uu gabadhuna ilaalisho, wiilkuna uu ilaaliyo. Waxaa kaleeto intaas iyada ah waa waxyaabihii ku kaalmeynayay gabadha iyo wiilkaba inay si wanaagsan u wada dhaqmaan. Waxaa kaloon soo sheegnay iyadana Xuquuqda ay gabadhu ay ku lahayd zoojkeeda, meherkii waan kasoo sheekeynay, nafaqadii waan kasoo sheekeynay, almaskana sharci waan kasoo sheekeynay, alcadl bayna zawjayn ayaa kamid ahaa, in la wada tashado ayaa kamid ahaa. Wada tashigaas marka noloshan markay socoto mushkilaa imaanayso, waxbaa imaanayo, in marka la wada tashto si ay safiinadii ama maxaa la dhihi jiray ay gurigii iyo umuurihiisii ay si wacan u sii socdaan. Waxaa kaleeto kamid ah in aan maxaa la dhihi jiray aan kasoo sheekeynayna inaana lagu xadgudbin gabadhii jirkeeda, inuuna lagu xadgudbin. Waxaan kasoo sheekeynay xuquuqda uu zoojka uu leeyahay, kasoo sheekeynay inuu Ilaahay subxaana watacaala qofka qawaamka ka ah ama gurigaas mas-uuliyadiisa haaya inuu yahay zoojka, inuu yahay alqawaamo waaye. Daacadii ayaan kasoo sheekeynay, tamkiinu zawjati zawjaha min nafsiha ayaan kasoo sheekeynay, inay maalkiisa iyo nafteedaba inay xifdiso, xuquuqda lagu leeyahay inay kamid tahay ayaan kasoo sheekeynay, inayna bixin iyadoo idan la-aantiisa, inayna soomin iyo soon sunno ah isagoona u fasixin, inaysan macnaha guriga ayna soo gelinin cid una isaga una raalli ka ahayn oyna gogashiisa ayna ku fariisinin. Intaas ayaan waxaan kusoo koobnay xuquuqda ay labada qof isku lahaayeen, haddii mid ka wada dhexeysa ay tahay iyo haddii mid walbaba uu gooni u lahaa. Jazaakum Allahu khayran. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.